Ba maxaa isku toosinay? Adi naagta isku toosinay baaba ag fadhidaay.
Ee, maxaa dhacday? Ag fadhi macnaha mista toosi kari.
Iska daa daartid, gees gees xataa ku ahaaday.
Adi fiiri.
Niyo facmaan aniyad sabaaxadda nooca shafka murxis ma rabta inaan kugu kaco dhulka.
Fiiri macnaha.
Daada kale inaan kaa gud ahay aragto ay cilciile ma beri anig tikataan taaganahay wiisha lagu kala jiida. Intaasna waxay iska eed wax yaroo macnaha iska ii dheh ah.
Aad iyo aad ii dhahma eene, waa teestaan isku cabeynay.
Aa, Cabdifataax meesha ii qaniina ilaa haddii cuncunuusa.
Aad iyo aad.
Halkaa naga daawanaysaan waa channelka Shaadi Sharaf Official. Baryaan xaajiga waxaa waaye waa ku diinteen, waa ogaay. Surwaal maa jeexme?
Maya.
Mis qofaa fadhiist. Haa, kacay kac. Laleemihii laleemahayga ma kugu soo kacay abuu single motherka?
Inaa macnaha ma inaan kula ekaada kutusaa.
Horta fiir, ani adiga maxaa iskugu kayta taagta abo? Mana iga adkid moogdo ani.
Aa, waa oga.
Yah.
Waa oga.
Jiiman qaadooyaa baryahan ciddii isoo fargashtaan sabaaxad le waa ogtahay ma?
Aad iyo aad.
Iga ilaali, iga ilaali.
Hay.
Cabdi Fitaax, asxaabteeda horta baryahan oo dhan way ku weysanaayeen, maxaa leedahay maanta?
Horta asxaabtaada waa u xiisay.
Ay.
Muddo 4 cisho macnaha isma arkin ani ayaga.
Aad iyo aad, 4 cisho la iga dheh. 4 habeen aan ukasayna anaka haddii rabnana habeen.
Haa, marka asxaabta waxaan leenahay soo dhawaada, waa idin xiisnay, macnaha sanoo tihiin anagan idin nahay. Qalbiyadaa nooga jirtiin, Ilaaha noola og intaa nooga jirtiin, ma fahanteen? Marka
Wiil reer Xamar markuu gabar shukaansanaa muxuu dhahaa horta?
Abba macaane, horta ilaaha ila og, horta ani macnaha siin kuu jeclahay maxan wixii wax laga sheekey kara xatii maaha. Haddii aan laga sheekey karin maxaan sameynayna ilada mugta? Laa ilaaha ila Allah, an horta wallahi siin kuu ahayaan ku dhahay, ilaaha ila og, xaal dartaa sariirta ooga soo dhacay, sariirtii laga dhacay.
Dartaan dhulka dirina iyo fidsan moogdo, ani dirintii waa ka dhaca xataa. Jecel aan kuu qabalay waa jajalaadmi, waa kaduudmi, aan naftirka jilbii waa isku imaadeen. Dartaa laleema igu dhacday. Astaaqfirullah. Annaka maaya ii kaga sheekeynuna. Reer Mudugana se isku shukaansadaan? Lacala gabar reer Muduga markay rabto inay nin shukaansato ismacnayso, markay weyse laba bir kadib maxay dhahdaa?
Macnaha reer Mudug waxaa mataqaanaa, maasha Allah, caawa hadda ninkan macnaha wuxuu dhahaa maogtahay waa ku jeclahay walaalay, ani kan waay, kan waay, kan waay, kan waay uu leeyahay, maogtahay waan iga tag, bismi illaahi raxmaan raxiim, halow ha igu soo dhihin. Waan iga tag.
Waryaa, maxaad doonaysaa?
Ha, uu ka tagay.
Maxaa mar walba ii hormartaa?
Haa, wiilkii marka waxay u baratayna maalin walba ku jeclahay wax dhihi jiray, maogtahay. Uu ka tagay
Maalin dhexda wuu daalay.
Uu iska daalo, iska haray, ayadaa imaanaysa heedha kaale kiira meelaha calaa cali jira aawo, macnaha way rabtaa.
Cabdifataax, waxaan ku weydiiyey.
Heedha mataqaanaa horta kaale kiira meelaha calaa cali jira aawo. Marka saaxiibay kaal adimaa lagu soo qabta macnaha walaal see u jira aniga horay habaarna kiira meelaha ku calaa cali jirta aawo. Wili wuu sii weydiiyey.
Ah, jecel meel dheeraa jira.
Aad iyo aad reer Muduga.
Okay, reer Kaaraan camal markay raba inay jecel ku sheegtaan waraysi.
Reer Kaaraan. Yani macnaha reer Kaaraan, okay, reer Kaaraan dhihine. Ree waxaa dhahdaa ii sheeg.
Cadalle miya mise Balcad?
Mahadaay.
Mahadaay.
Ha, horta reer Mahadaay lacal markay la shukaansanaya la habeenkii baadiyaha banaanka la iskula baxaa. Aabbaay, horta aniga waa ku rabaa hadduu Ilaahay kuu idmaayo.
Yaa ma i rabtaa?
Haa, waa hee ku rabaa, tayatiyahay ku raadihaayey. Haa, jacaylkaaga beenhay kuu sheegi maayo, markaan hee indhaha saas kuu saar beerka dhanaa walala dhahaayo.
Waa wala waa iga gadan tahay baaraas. Haye.
Beerka dhan walala oo beerkii leeyahay.
Asuu dhac kala yidhi.
Lagu sheegayo inuu beerkaas kala tegayahay hadda dhan waan ogaada.
Haye, waxaan kaa rabaa reer Baydhabo.
Reer Baydhaba. Macnaha inaad soo xafido waay, mar kalaan ka dhiganaynaa.
Maxaa adi dadka dhan waa soo xafida, reer Baydhabo maxaa soo xafida?
Baydhaba ilaa kor macnaha waa soo xafida, dadka afka ii gelinane maxaa kugu
Soo maaha? Fiyaanimaan wada maaha. Haye.
Waa soo xafida dadka baryaa.
Cabdifitaax, waxaa wallahi horta maasha Allah waxaa iga gadanta aniga yahee had iyo jacaylka haddaan ogaaday inuu beerka dhac uu kala siiyo meel hore.
Horta reer Jabuuti ilowniyo, laa ilaaha illa Allah. Reer Jabuuti Shaadiyo, horta reer Jabuuti taageero badan aan ku leenahay, insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo waddanka haddii la furfuro inaan tagna weliba jecelnahay, sababtoo dad badanaa oo meesha joogay oo waxaa yacni nala soo hadlaa jaa nala soo xiriiro oo dhaheen Jabuuti way idiin baahan tahay, imaada.
Sax.
Reer
Jabuuti qiimahaaga weeye.
Aad iyo aad. Reer Jabuuti marka inaan u imaano waaye oo tagno oon soo wax la soo cuno.
Aad iyo aad. Waa tegeynaa. Ani horta Jabuuti aada macnaha waa iga badatay in aada waay ha.
Shaadiyo, Jabuuti Jabuuti markaad tagto dhibaa dhacayo. Jabuuti markaad tagtid yacni hadallada iskuma dhow horta Xamar iyo xagga. Waxyaaba badan oo kala duwanaa jiraan.
Ani horta brun kuu sheegaa, markaan waqooyi aado oo saas aan Xamar ugu baxo, markii xagga aan tago, been kuu sheega, dhawool camal aan ku hadlahay, taraabra gabgugigaa leen dhihi lahay.
Sheekan ku
Hadhowtii waxaa waaye moogta waa dhiiqane, waa ogaa ani waan isgeejisa idilay moogta.
Sheekan ku haya, Shaadi, sheekan ku haya. Yar oo fanaana ayaa jiray hadda kahor, wuxuu tagay reer koonfur uu ahaa. Wuxuu tagay Jabuuti uu tagay. Lahjadaha iskuma dhow, waa dareemi kartaa. Marka yar kaloo fanaana meesha kusoo dhaweeyey, gurigiisa kusoo dhaweeyey, soo joogay, wax buu ku yiri, gurigii joogay. Yarka gurigooda yani ay ku noolaayeen islaantiisa, marka wuxuu leeyahay ninkii oo reer Jabuuti, wuxuu leeyahay, "Shari, shari, yaa waxaan rabaa kaa ii qabo shari, shari." Marka nolosheedii iyo waxaasaa laga wadaa mogta, islaankeygii yaa laga wadaa mogta. Marka jecelkeygii naag nin qaba dhehe ade.
Saa camal.
Wareer moo marka.
Jaa waxaa waaye Daqar daboola.
Shari. Shari Magaceeda u maleeyaa shari yaa akhi, saan maad ii sameyn waxbuu dhaasan rab inuu dhaamo. Marka kii naagta qabaa sheri asoo ninka kala dhahayo maqlay, intuu isqabto uu isdhaafiyaa. Uu isdhaafiyaa.
Marka dambe
macnaha wuu ku celina sheri yaa inta unbaa la qabtaa hooyadaa sheri kuusun baa igu Adigu yaa.
Anaa i haysaa, anaa haysaa. Bas ilowda boo si fiicanna waa ii qabatay.
Aad iyo aad. Waxaa ma taqaanaa sheri yaa banaan sheri sheri islaanteedaad ka dhihi, islaanteedaad ka dhihi sheri yaa akhi.
Adaan ku shariiha uu yiri.
Wallaahi billahi talaa sheri magaceedaan moodaay yaa ila og banaanka tagaal.
Anaa hadda saas waxay wowilaa lacal Hargeysa camal ku tag lahaa dee.
Midda kale hadallada fiiri.
Walaa yaa waryahay intaas dhahay jaa abo maxaa waaye?
Fiiri. Ilaa Hargeysa xoogaa in la isfahantiyo waa laga yaabaa. Oo caadi waaye. Laakiin Jabuuti midaa jirto lacal hadda waxaan rabaa inaan ku dhaho hadda Xamaadaad joogo, waxaan rabaa inaan ku dhaho Shaadidii waxaa ku dhahdaa Xamaada music baan kaa rabaa, saas buu Aftaax kugu dhahay ee ogow. Ma la rabo inaad dhahdo, ma dhahayo. Waxaan ku leeyahay yaa Shaadiyaay, Xamaada waxaad ka tiraahdaa Aftaax wuxuu kaa yiri music baan kaa doonayaa, ka dheh.
Waa idin salaamaya.
Macnaha
Salaan dheeraad. Ninkii iga sheekay oo maaragtay reer Baydhabaha ahaa oo dhahayay macnaha reer waqooyi ku hadlayay oo gaariga ka sheekeyna waraysi.
Ke?
Oo dhahay gaariga gadaal u noqday.
Haa. Macnaha xariifa macnaha oo Baydhabo wax badan jooga macnaha uu baxay, wuxuu tagay waqooyi haddana. Macnaha maalin meeshuu tago oo ku hadlaa. Feel loo mugta. Xariifka macnaha gaariya marka asxaab uu sheekeynayo, wuxuu hadda ka hor innagoo dee buurta Shiikha marayn baa gaarigii saabuu usoo socday, haye, kikikikikikiki. Dee gaarigii siduu u socday markuu xagga sare tagay unbuu gaarigii birimada gig ku siiyey. Gaarigii birimada gig ku siiyaa, dee gaarigii unbaa reedo innagadi.
Wallaahi soo igu qaslisay ninkaas.
Waxuu dhahay gaarigii markuu dalcadda sare dee tegey unbuu gaarigii darawalkii dee birimada unbuu gig ku siiyey, haye. Dee birimada markuu gig ku siiyey unbuu gaarigii reedo innagadi.
Saaxiib, wallaahi horta maasha Allah, waa waxaa waaye asxaabta intaasna qaraaxay naga aheyd. Haye Cabdifataax, ani adina maxaan ku hadalnaa abo?
Shaadi, midaan kuu sheegaa. Asxaabta hadda ka hor waa adiga weydiinaya, ogtahay bari, Mudug, koonfurteenaan ilaa iyo Jabuuti aan ka hadlayo, maogtahay, ilaa ii sheeg Hargeysa, dhulkaas aan ka hadlayo lahjadaha. Asxaaba marka waxay soo dhahday Aftax madow.
Haye, dhulka lay ka dhow Cabdifataax.
Sababtoo Aftax intaanu lahjado lagu hadlay si u keenayo maxaa baray?
Midaada kale dadaa waxay commentiga kusoo qoreen ee dhaheen, abuu idinka lagu goror ma idinku dhacay miya? Ina aalamiinta qabin u sheeg dadka annaga maxoogaa cunnaa iyo cambuulo gale iyo iyo masago iyo Ani horta ma dhihi karaa.
Lagu gorar ku dhaca yo ku dhaca lagu gorar.
Mise gambarka ila dhacay? Annaga maxogaa cunaa, maxoga baxa ma arkin oo aan cunaa, iyo waxaan kaloo cunaa masago iyo ma aragtay, iyo timir iyo macsaro iyo aan cunaa bo anaga ficiina manihin.
Horta maanta asxaabi, runtaa wanaagsan, wax badan way saarnaa jirtay gambar, kabo way saarnaa jirtay. Xaajiyada maanta meel ay saaranto Ilaahay uuntay malahan, ma fahanteen? Way isku kalsoon tahay Axmedey.
Aad iyo aad.
Gal hadda, gal sidaa dale.
Aad iyo aad. Abo, ani waa jimicsanahay, maxaa?
Ambo kaa daba jimicsanaa.
Maxaa jira? Jimicsigii ma igu soo giirtay? Marka waxaa waaye
Waxaad u timaadeen aan hagar lahaynba caawaad naga helaysaa. Asxaabta waa idin jecelnahay, siaan noo tiinaan niin nahay ka badanaan niin nahay.
Kasha iyo laabta, kalxanta iyo lugta, madaxa iyo dhakada aan ogtaali.
Qofooda casuunina asxaabta oo inta ku jirta YouTube-ka.
Waxaan samayn rabnaa hadduu Ilaahay idmo maalinka ciidda.
Ugu badin.
Aboomay.
Shan shan dadka.
Maalinka ciidda waxaan rabaa inaan sameeyo qof walbaba commentigiisa soo aqrinaa. Waxaa waaye halkaana ka sheegi doonaa insha Allah barnaamijkaas idinka idinkugu talagalnay inaan qof walbo taageereyna aan magaciisa halkaas ka sheego. May waxaa leenahay, may waxaa leenahay aday cabsi badnida, maxaa cuntada jaam. Waxaan sheegay qof walba commentiga, commenti qurux badan noola soo qoraa inaan meesha ka sheegnaa lana hebel hebel wuxuuna yidhi saas.
Jirin barta wax aflagaa.
Waa idin salaameynaa camal inaa idin dhahno. Ilaahay ha idin karaameeyo, sharaf baa leedihiin, malaa'ig ha idin salaato, waa idin jecelnahay. One love.
Amaasantiin.